Ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay u ambabaxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo lagu wado maalmaha soo socda inay ka dhacdo caleemasaarka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan la dhisay waxyaabaha ay ku heshiiyeen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, intaanu ku guda jirno tebinteennan galabta, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay iska diideen inay weeraraan hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogo hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in saraakiil arrintaasi ay diideen. Qayb ayuu ku noqon doonaa tabinteennan galabta. Sidoo kale, intaanan ku guda jirno tabinteennan galabta, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Yaaqbiri Weyne weli waxaa ka socda howlgal culus, kuwaas oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay kusoo qabanayaan maleeshiyaad dilal ka geystay gudaha magaalada Yaaqbiri Weyne iyo sidoo kale Wallaweyn. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha guud ee dalka ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahayow, muuqaalka share gareeya soo meel fog u gaaro. Mahadsanideen. Taariikhdu maanta waxay ku beegan tahay 2da bisha Disembar sanadka 2025, sanadkan gebagabada ah ee sii dhammaanaya. Hagaag, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay si hordhaca u shaacisay in ciidamada ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano Koofiye Casta loo daabulayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo lagu wado maalmaha soo socda inay ka dhacdo caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Firdhiye ayaa waxa uu horay shuruud ay ugu xirtay Villa Soomaaliya ay sheegtay in la sii daayo maxaabiista SSC Khaatumo ay ku qabsatay dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid a Laascaanood. SSC Khaatumo waxay sheegtay in maxaabiistaasi aan la sii dayn doonin, laakiin markii dambe waxay noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudda uu hordhigay oo ah in la sii daayo maxaabiistaas, kadibna uu kasoo qayb galo caleemasaarka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabduqaadir Firdhiye. Maxaabiistii ugu badnaa ayay SSC Khaatumo ay ku qabatay dagaalkii ka soconayay qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood, waxaana Villa Soomaaliya ay shaacisay in maxaabiistaasi marka hore la sii daayo, kadibna ay dhacdo caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Maamulkaas Waqooyi Bari ayaa la dhisay bilo un ka hor, waxaana ilaa iyo haatan aan lagu dhawaaqin ama sidoo kale aan la caleemo saarin hogaamiyaha maamulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore waxa uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu ka qayb noqon doono maamulada ka jira qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Maamulkaas waxaa horey u diidanaa maamulada Somaliland iyo Puntland. Somaliland waxay sheegtay in maamulka Waqooyi Bari ay ka qayb tahay dhulka Somaliland, halka Puntland ay sheegtay in magaalooyinka ama aan idhaahdee SSC Khaatumo sida Laascaanood, Sanaag, Cayn ay qayb ka tahay maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa hore u sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaliilayaan qorshahan uu maamulkan cusub uu ku dhisayo, laakiin waxaa haatan muuqata in maamulkaasi dhidibada loo taagay, sidoo kalena ay doorteen madaxweynahooda, sidoo kalena golahooda wasiirada ayay doorteen. Maamulkaas Waqooyi Bari hore waxaa halkaasi u gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana la sii daayey qaybtii ugu horreysay oo ay maxaabiis ay ka haysteen maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay dowladda Federaalka Soomaaliya u sheegtay in dhinaca Somaliland ay haystaan maxaabiis fara badan, kuwaas oo iyagana doonaya in loo sii daayo. SSC Khaatumo haatan waxay noqotay maamul ka madax bannaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyadoona hoostegi doonta dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari ayaa kulamadii u dambeeyey waxaa lagu arkayey magaalada Muqdisho shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo looga hadlayey xaaladda guud ee dalka. Shirkii u dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ayuu ka qayb ahaa hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Booqashadan iyo sidoo kale caleemasaarkan halkaas uu ku tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey muddo kadib halkaasi uu tagaa, waxaana tan iyo xilligaas SSC Khaatumo ama Laascaanood uusan gaarin madaxweyne, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaana muddo kadib halkaasi tegaya, sidoo kalena ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaana halkaasi gaaray, sidoo kalena waxa ay sugayaan ammaanka madaxweynaha iyo sidoo kale tan madaxtooyada qaybo ka mid ah halka ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka. Sidoo kale ciidamada booliiska ee Laascaanood ayaana iyaguna sugaya ammaanka guud ee magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi lagu wadaa in maalmaha soo socda uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Tegista Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo iyo sidoo kale Somaliland oo muran ka keentay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Puntland oo khilaaf adag kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la ogeyn tallaabada ay qaadayaan. Haddii intaas aynu kaga soo gudubno dhinacaasi Laascaanood, markan haddii aynu eegno warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatan la doonayo in lagu weeraro guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Miranaayo. Waxaana saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay diideen inay weeraraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo haatan waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena waxa uu kulamo uu la qaadanayaa bulshada rayidka, xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxa uu la kulmay qaybaha kala gudisan ee bulshada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaana ugu weyn uu kala hadlay sidii mar kale uu dalkan dib mar kale ugu noqon lahaa madaxweyne. Wuxuuna mar uu hadalkaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in dalka markii uu ka tegayey uu ugu tagay xaalad dadka bili-aadanku ah ama shacabka ku dhaqan Muqdisho ay nabad qabeen, sidoo kalena ay wax kasta u dhammaystirnaayeen. Laakiin markii Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu talada la wareegay, dalka ay noqotay mid burbur, sidoo kalena dhulkii hantida guud ee dalkan la kala dhacay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sida hoose warar hoose oo la helayo waxay sheegayaan in la doonayay in halkaasi lagu weeraro. Dad badan oo arrimaha falanqeeya ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka uu joogay uu weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka, waxaana xubnahaasi ka mid ah madaxweynaha haatan talada jooga ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan saraakiisha ay sheegeen in aanan la doonaynin in la weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaa iyo haatan lama oga saraakiisha sida rasmiga ah u diiday inay weeraraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Farmaajo haatan uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay guriga Minaraayo ee ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Farmaajo ayaana haatan ololihiisa doorashada waxa uu ka bilaabayaa guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho, laakiin waxa uu loolan adag uu kala kulmayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan doonaya inuu mar kale dib ugu soo noqdo dalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhisay guddi ka madax bannaan doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Sidoo kale waxa ay ka shaqayn doonaan in muddo 50 sano kadib dalkan ay ka dhacdo, gaar ahaan gobolka Banaadir ay ka dhacdo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah. Mucaaradka qaarkood ayaana arrintaasi ku dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegayaan in uu doonayo muddo kororsi kale uu ku darsado. Waa sidii shalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku samaysan rabay muddo kororsigan ayay haddu mucaaradku waxay ku eedeynayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi intaasi la ege. Farmaajo waxa uu haatan doonayaa abaabulkiisa ugu xooggan inuu ka bilaabo gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynayaashii hore oo ay saaxiibada ahaayeen sida Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan dardar gelinaya howlaha doorashooyinka, Wuxuuna doonayaa in si dhaqsi leh loo qabto doorashooyinka. Waxaase wax kale isbedeli doonaan markii la gaaro May 2026, markaas uu dalka uu geli doono marxalad doorasho iyo sidoo kale mucaaradka oo meel adag ka taagan waxa uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo gabagabeynaynaa tabinteennan galabta oo aynu ku qaadanaynay in ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wajahan yihiin Laascaanood. Qaarkood ayaa halkaasi gaaray. Madaxweynaha ayaana maalmaha soo socda lagu wadaa inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la doonayo in lagu weeraro, sidoo kalena shirqool loo dhigo, maadaama isaga shalay markii uu madaxweynaha dalka ka ahaa uu sidaasi sameeyey. Wixii warar ay ka soo kordha halkan oo ah Hufan Media ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo saaxiibada aynu jecelnahayo. Haddii aad halkan soo gaartay, igu soo biir oo muuqaalka share garey si oo muuqaalka meel dheer u gaaro. Mahadsanid.